May faday may anka hadalo waaytay ada naftirka maymay ama mas'uuliyiinta kale dowladda ka jiraan, sababto maymay lanka hadalo waaye ama lanku doodo waaye meed.
Waxa kureeg adeerkayna way ka nagado ilaan biilay kaasi oo kale just indication sunin koy kaaro inay sheena may
Waa higa dowladda ama dastuurka kulli maka jaraan usoo mas-uul si shakhsiya kiin taageersana haddii xil la era dadka mayb waa social media kula qeyb qaadaba ahaa. May faday may anka hadalo waaytay ada naftirka af maymay ama mas'uuliyiinta kale dowladda ka jiraan, sababto maymay lanka hadalo waaye ama lanku doodo waaye meed.
Horta afka maayka dawooshe may laraay waa volunteer waaye. Context kale ka hadalo ka ya ka jarta. Context kale ka hadalo hooba markaas xaaladda meena qofka audience-ga kirinta markaas laga hadlaas. Iyo walaa markaas meelo un roogdo oo ada message-kaada dhiibasa kirinta. Marka badanaaba may laraay ana shakhsiyan may laraay su'aalaha ana shakhsi ahaan in warsatay si guud ahaan in warsan. Ana markaa wali suubiyay markaan seeda baarlamaanka oo kale. Badanaa wala ana meelaha ka bandhigoy wala miisaaniyad waay. Miisaaniyad oo kale markaa bandhigaas technical waaye dhomba. Technical marka fasiraasiye yani complication sheelata. Marka si oo messagekaas kinga gudubo yani markaas aad ku hadalo ita yani contributionka shakhsiyan aad suubiyaas maayo ku hadalo ita. Laakiin markii walaay oo markaas aad kiilquma suubiyaas oo hooba markaas meelas yani maayiga ha galo kor haddii fiirada kilibyo badan oo aan ku hadalay af maayiga ka dhex jira. Maamahran qaade haddii aan la hadalo marka bashimadu alkaa ka jar oo kale ero ku yaab yani maahmaayo badan oo digiri Mirifle aan tusaale aan qaado ama contextkaas jaraan. Laakiin una haddii way noo dhiman oo la tahan yani kam horta la lambaahan campaign waay. Wala warsood campaign waay. Lanko dad way jira oo maayka kaduh waayaan oo baarlamaanka roogaa jiraan. Laakiin yoonkanu may xusno dadkaas. Jaraan shakhsiyaad noocaas ah. Laakiin yoonkanu may xusno way leena xusoyna negativity la xusaan. Way la faday campaign in la suubiyo. Campaign ma yani horta luqadda awareness la suubiyo ma aha. Awareness la suubiyo marka in siyaasiyiinta shariida le ma in yani hadda siyaasiyan ku hadalaasaysan, laakiin walyaalo aan liyaabi way kumid ahay tahay markaan Xamar seedi majority youth way ka hadalaa af maxaa tiri iyo nafdhatiyo unaad way ku hadaloon forum muhiim ku hadaloon tii oo communicationka dhataan hayti ba af maxaa tiri la ka hadalaay. Yani to change that waqti badan ay qaadatay. Marka un naftarkan shalay ku hadalay kumid ahayd idoogiyab af maxaa tiri kala hadalooy. Marka you have to put your house in order horta marka hore, yani inaad hoos hoos ku dhisto fayle. Tan wal wiing ma tan wala ku muhiimsan waxaa institutionka ku muhiimsan. Institution haddii suubid campaign la suubi karto wal wiing ma inaad erta meel raay haddii walaa ku damboy baarlamaanka isku erta argaas calankii bareeto ku doo af ma markaas in xisaabta ma arto laakiin filanta. Laakiin taas wal mahziyaad ya shariidi hadal shariidi wal mahziyaad way lan baahanyaa wal oo tangible ah ku baahan la faday. Waxa ku qaad tusaale ahaan Koonfur Galbeed oo kale, yani luqadan aqoomo Koonfur Galbeed haddii wal ahaan administration jar waay, laakiin luqad aqoon ka ma aqoon ka institution oo hadda geega dhisano ama Baydhabo ama Bakool ama Markii meel ka taalo oo luqadan inteega ma jara. Kow lama manhajkii makajara requirement ama yani makajara wal oo ka qasabo in luqadii la promote garay xataa makajara meelo oo marka aan baahan in wal luqowda meelas waayo on iska balance soo korna in af maamaa ka hadalna in public forum ka, laakiin taas shaleeday waa cosmetic le wal ma baziyaadaas wala muhiim eh in wala oo luqadan horumariyo inagata yani macaahidkaas iyo institutionaas in la suubiyo. Salaam
Wasiirkeeda mahadsanya. Intaa ka kooban su'aalo markan barnaamijka waa ka xumaa waqtiga cariirinaya Michael nasugooy gey ka dhow nasugaay. Haddana nanka ninkahiga oo in sheegada Maxamed Michael. I thought you know Michael. Hassan Kure, sorry.
Balance in luqadda lagu hadal yaa been naxariis Axmed Rashiid af maamaa ku duhu waan qorshe la dejiyahay. Markaasa maxaa tiri meel weereena ma fahamoyn wal ku hadalaas. Ku qoraay in bagaadii goobjoog haya marka way.
Walyar macluumaadkaas inaan siin wadaaga. Mbagathi markii oo ergida meelo dowladda dhexe waa dastuurku qoran hirgeliyooshe si hadda af maaymaag unan ku hadalaana lay wal kastaba ku eeyin taas ogaada. Dadka daaroodka yoon way kala arnayn haddii isna my language ka dood ku sheentan unun federalism ku hadalo doon. Ama cadaalad haatoy ama maylaraay amni haadoy, wal kasta oo dastuurku qoran miisaaniyadda mayn haay lanka mashquulsan in hirgeliyoon majar. Marka yani luqadan si volunteer liya ilaa hadda lahan wadi ama si scholar liya ahan wadoy ama si oo bulshada ahan wadoy. Guddigan dastuurka marka wala ku xasuusan wala ka jarahay been naxariisa Axmed Rashiid, Barbaar Amar, Maxamed Nuur Jilay, dadkaasa ka jaray. Marka doodo badan aa meelo ku dhiyaasi, doodogaas marka dhammaaday beriito oo kale lambalansi in luqadda lagu hadal yaa been naxariis Axmed Rashiid af maamaay ku duho waan qorshe la dejiya haytay. Markaasa maxaa tiri meel rooga ereena ma faham weyn oo ku hadalaas. Waan qorshe la dejiya haytay. Markaasa maxaa tiri meel rooga ereena ma faham weyn oo ku hadalaas. Waana noodna way qaadaa secretary way dhigaa. Marka walaa la nood garay next morning markii la kooy way la luqadii ku hadalaan isku luqada ina sheeg kooy. Shirkin wala moderator ku haay dad professor Kenyaati ah. Ee shalay bis fahamu waayna geega isku luqad saakanagnimo. Maylu ku murumoyle waylu ku murumoyle lankan doosha la kaswaasiye. Brito oo kale lambalansi in luqadda lagu hadal yaa been naxariis Axmed Rashiid af maay ku duho. Marka walaa unu kula gorgortan way tahay lankii Hawiye markaas ku hadal arrinta maay unun ku hadal doono may la raay magaala madaxda ku hadal doono. Dadka daaroodka yoon way kala arnayn haddii isna my language ka dood ku sheentan unun federalism ku hadal doono. Marka جزاكم الله خير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.